Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada video kale. Maanta waxaa ka hadlaynaa maxaa bixiya timaha. Haddii videogan ku dhufatay, waxaan rajeynaa sawirka thumbnailka inaa adi ahayn qofkaas, laakiin kusoo dhawaada videoga. Maanta waxaa ka hadlaynaa waxa oo tinta bixiya inta ani ogahay oo cilmigii. Alright, tip number one waxaa waaye just use nice products. Products fiican isticmaal. Waxyaalaha madaxa dhibaa isticmaalin. Wax kasta aragtina iska isticmaalin. Marka product fiican isticmaal. The more ay natural tahay, the more ay fiican tahay. Haddee tahay saliid oo qumbaha iyo the more natural ay tahay, the more ay fiican tahay. Waxaa jira midkan Cantu la dhaho. Dad qaar tintooda wuu dhibaa, dad qaar wuu u fiican yahay. Mid kale oo fiican aa badanaa isticmaalo waa midkan Shea Moisture la number one. Ani haddii asdhiila, haddii Soomaaliya tatintaada oo waxyar oo iska daba dhadhawaada tinteena, number one midkaana dhiilaa soo qaado. Kuwo badanne descriptionka idin dhigaa, meesha hoos fur, product fiican research idin soo sameynaa meesha idin dhigaa, midkaa ka gado ku dhufo. Laakiin my top two is midkan Shea Moisture iyo Cantu. Wax yar labadooda qaaliba. Cantu maybe, Cantu ma, laakiin Shea Moisture number one. Alright, midka labaad, inkastoo wax yar common sense ka tahay, qof walbo iska ogyahay, ha jarin. Haddii rabtina dheer hata ha jarin. Tinta biniaadanka bil walba ama isbuuc walba waxay baxdaa 1 inch in ah. Dadka fiican waa weliba intaan oo kale. Haddii mar walba barka aadaysid oo qoorxiir lagu dhahayo, kordhadhag laga dhahayo, tinta dee isbuuc inta baxda halfkeeda jiraysaa. Mar walba kor u soconaya, hoos u soconaya, dhaxaa mar walba ku jiraysaa. Marka haddii rabtid inaad dhaqsi badato, ha jarin ilaa loo baahan yahay. Don't cut it until it's necessary. Ilaa in loo baahan yahay, laga maarmi karin oo zaa'id tahay, markaas jar. Marka labaad u baahanta inay jirto waxaa waaye markay tin kaa jajabto, tin jajaban markay maskaxda ku jirto. Waxaa ka wadaa tin jajaban waa fahmi kartaa. Tinta markay caadi tahay oo caafimaad qabtay, markay jajaban tahay kala duwanta. Markay jajabato oo zaa'id u jajabto, afka dambe ka jajar, qaybta jajaban oo iskula laaban, qaybtaas jajar. Way qalin dhalinyarada badana. Taas caqli waa common sense. Ha jarin haddii tinta baxdaa, jarin. Dadka badanaa ma ogu, waxay aaminsan yihiin, dad qaar ay aaminsan haddii la jaro inay badanayso. Marka step two, ha jarin. Step three, ka ilaali jajabka. Saa step two idin soo sheegay. Markaa ka ilaali jajabka, aadan jarin, soo maha? Saa jajabka ugu ilaalisid, marar badan dhaq, qaleel ka ilaali. Oil isticmaal, natural soo badanaa fiican. Haddii heli kartid saliid quba caadi ka fiican. Haddii heli kartid Shea Moisture hel, ama products badanaa hoos hadda ma sheegi kari, laakiin products badanaa hoos ugu qoraa, ku dhufo. Badanaa qaali waa ogahay, laakiin way u qalantaa, way u qalantaa. Madaxaaga soo gado, isticmaal. Shampooyin hoosa soo dhigaa, shampoo saxna isticmaal, shampooyaal sax isticmaal, hoosa soo dhigaa. Sida ugu ilaalisid jajabka markaa seexanaysa, haddii wax yar tintaa soo badato, waxaa isticmaashaa geedkan. Geedkan waa madaxa gelinaysaa, bonnet laa madaxa gelinaysaa. Sariirtaada markaa hurdaysid, jooradigaaga aad madaxaaga haddii tintaada ku xukmato, jajab u keenaa. Saas darteed kan xira mar walbo se jajabka kaaga yaraato. Kanna, alright, linkii hoose idin soo dhigaa, sidee see idinkugu dhibin oo u raraadin. Isla kan linkii hoose soo dhigaa. Badanaa haddii Soomaaliya tahay, gabdhaha isticmaala leedahay, laakiin ma isticmaala. Nin rag inta waa isticmaali kartaa. Waxaan tina loogu talagalay tin nin rag bay leeyihiin, gabar iyo naag bay leeyihiin tin. Nin iyo naag bay leeyihiin tin. Marka kan isticmaal, kana 80% jajabka ilaalinayo. Inta kalena waxaa waxa isticmaashada ku xiran tahay. Alright, tip number three, kan isticmaal. Tip number four waxaa waaye waxyaalaha qaladka isticmaal lahayd soo maaha. Colorka ka daa tinta. Haddii rabtid inaad baxdo tintaada, colorka ka daay. Colorka badanaa wuu jajabinaa, wuxuu ka dhigaa roots ka dilaa, xididaha ma jirta, xididuhu ka dilaa. Marka colorka ilaali, color la'aan isticmaal, color caadi saliid mari, dabiici qubayso, shaambooyin fiican isticmaal, saliido mari. Markaa seexanaysana kan isticmaal ama markaa xaafad iska joogtid, sababtoo ah barkinta ama joorada ku hurdaysid cotton uu ka samaysan yahay. Cottonna waxyaalaha tintaada duuqa, qaleel uu ka dhigaa, una jijibinaa. Haddii rabid inaad geedkan isticmaashid, geedkan geedka laga sameeyey silk allah silk, barkintaada coverkiisa silka ka samaysnaada, qolofka barkinta oo la geliyo silka ka samaysnaada. Markaas waxay u qalanta adoo kan wada tacmaal dhigtaa. Product kulligeeda soo sheegay hoose ku qoran tahay. Qaybta shanaad ama qaybta ugu dambeyso waa shampooyaha. Haddayna idin soo sheegay, kuwo waa fiicantaas dhehaysaa jiro oo laakiin fiicneen. Head and Shoulder oo kale, midaan oo kale caam waa la yaqaanaa, laakiin haddii tahay waxaa loogu talagalay dadka caddaanka tahay, tintooda sam oo straight ay tahay, toosan.
Aniga tinteeda curly way duuduuban tahay. Soomaalidiinana, East African iyo dad qaar Carab xataa tintooda duuduuban tahay. Head and Shoulder waxay u fiican tahay tinta badanaa dheer oo straightka ah. Marka anaga haddii u isticmaalno xilli badan, waxay keenaysaa inay jajabto. Marka kaasna iska ilaali. Kuwa anaga noo isticmaalo waxaa kamid ah midkan ama midkan isticmaal. Labadooda hoosa descriptionka idin soo dhigaa, ku dhufa linkiga. Haddii Soomaaliya joogtid, raadi. Haddii kalena hoos link ku dhufa Amazon, meel walba adduunka idinku keenaa. Marka yeah, intaas waa tipka idin hayo. Wax kasta aragtiin hoos kusoo qora. I'll make a video about it. Mac salaam.